Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, isbarta caawa maxaa ka cusub? Markaa ku dhahayo Spain barashaa kuugu laaban waatanaa. Caawa Biljimkii waa la kala diray. Maxaa lagu kala diray? Mikel Merino. War xulkan waayahanba xulkan waxaa gool siinaayo, waxaa gool dhalinayo, haddana aakhir saaca Mikel Merino. Caawa Biljimkii oo lagu kala baxay. Waxaa daawan doonaa cayaar cayaar dhaaftay, Faransiiska vs Isbaanishka. Marka waxaa daawan doonaa hadday soo ciyaareen Euro, hadday soo ciyaareen UEFA National League. Hadda waxaa daawan doonaa semifinal oo mundiyaal ah, Faransiiska vs Isbaanishka, Lamine Yamal vs Kylian. Caawa shoogaa yimaaday. Kooxdii ahayd Manchester United waxay dhaheen 38 maalin kabacdi ceysta Atalantay wiilkiina. War saaxiibayaal, iisana saara oo lataanigiloobina ilaa sheerta. Waa kugu sheegaa, waa kugu celiyaa, ciddaan Spain waaye, ilmo yarey wataan, ilmo kabkab yar waaye, cargawyaal waaye, meel ma aadayaan. Mundiyaalkan waxay ku hari doonaan guruubyada. Caawa maxay ku leeyihiin? Waxaan taagannahay caawa, waxaan joognaa semifinalka mundiyaalka. Waa weynaa hartay. Burtuqaal aan reebnay, caawa waxaan raacinay Biljimka. Caawa raacinaba still waxaa la yaabaa Spain ayagoo la yasaayo oo la dhahayo ilmahan dhaawacyaal waaye. Ninka xitaa caawa Nico Williams aa la dhahaa soo kac. Waxaa la dhahaa meeshaan ragay u baahan tahay, fadhi fadhi ma jiro. Haddii ciyaarta balance ahaan lahayd, goolal aa yeelan laheen, waxaa la dhihi lahaa iska fadhiso. Marka caawa ciddii waa adkaadeen. Biljimka caawa waa la diray. Awalaa la ogaa Biljim oo haysan Axmedo Onana, oo haysan Tielemans, inaysan meel gaareynin. Bilaawg waxaan arkayaba Tielemans waxaa looga reebay dhaawac, wuu ku baxahe. Axmedi Onana dhaawac kaas 7 bil waayaba, 8 bilood. Marka caawa Isbaanishka waa adkaadeen. Hayloobin hatatan in isbil lahayba hibe u leeyihiin inay inta yimaadaanba. 2026 waxay joogeen semifinalaha mundiyaalka, 14kii waxay joogeen semifinalaha mundiyaalka, 18kii waxay joogeen semifinalaha mundiyaalka. Ayagoo la dhahayo markas la dhahayaba xulkan meel ma aadayaan, wax ma qaadayaan, intay ka dhacayaan guribay ku leeyihiin. Annaga waxaan nahay Isbaanishka, banooniba waxaa laga soo gaaraa Spain lebis. In hadda lagu dhaho saddex mundiyaal waxay imaanayaan meelahan, ayagoo la dhahay xitaa Spain meel ma socdaanba. Xitaa caawa Isbaanishka in lagu dhaho 36 kulan ay unbeaten yihiin ma jira taariikhdaadii. Xulkan, war xulkan Isbaanishka waa la isku bedelay, Enrique mar qabtay, darfarta hadda haayo. Weli waxaa leeyahaaba 38 kulan Spain maba laga adkaan baadi. Keliya waxay galeen afar bareejo, cid kale win waayaba. Micnaha keliya waxaa ku jirto afar bareejo, halaha kale win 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 leh waa adi. Faransiiskana waa is yaqaanaan. Muxuu dhahay Yamaal? Faransiiska waaba jeclaha baani. Waxaa soo dilay Euro, waxaa kaloo dilay iyo National League, mundiyaalkana waa raacinaya. Waatuu dhahay ku dilahayaba yes, wuuna soo garaacay Isbaanishka, xul adag waaye, laakiin anaga hadda waa kasii adagnahay. Horta Faransiiska dib ma shidayaan. Faransiiska haddaa idhaahdo ma loo waabsano been, laakiin ciddaan biti, ciddaan baas, ciddaan ma yaqaanaan daafaca galaynaa, ciddaan ma yaqaanaan kursi meel intaa galno, godka aa galno, aanana soo weeraraya, waxaana ku cunaya ma yaqaanaanba. Marka caawa in la yidhaahdo 36 kulan hayloobin, haddii la yidhahdaba waa rikoor cusub ay caawa dhigeen Isbaanishka. 36 kulan garabkeenna lama soo istaagin, nalama garaacin, weli waxaan nahay da Isbanyool. Caawa waxaa la yaabaa waa markii u horeysay tan iyo waxaa la yaabaa mundiyaalkii hore shabaqa in la gaaro Isbaanishka. Morocco 0-0, kii hore kasoo bilaabina, Morocco 0-0, Cape Verde 0-0, Sacuudiga waa garaaceen, Uruguay waa garaaceen, Masaarida waa garaaceen, Portugal waa garaaceen, caawa dadka garaaceenba. Marka caawa ugu horeysay in la gaaro shabaqa Unai Simon. Cid kale wuxuu ahaaba mid daafaca haystay. War Cubarsi aa meeshaan lagu xelinayo, Cubarsi iyo Laporte ah inta waxay ka yihiin rag aan la mari karin. Xitaa caawa goolka wuxuu ahaa gool laga xariiftamay, laga shaqaystay. War xitaa caawa waxaan arkaynay ninkii ahaa aaway duu oo la agmaraa adi Yamaal aa dhahaya intee ka imaaday, siyaa ka imaaday, maasidhi ku laabo.
Dib u laaba. Marka waxaa leeyahay caawa ayaa ugu horeysay lix kulan ka bacdi, shan kulan, lix kulan ka bacdi in la gaaro garoonka, macnaa shabaqsaba. Morocco iyo Cabo Verde iyo Sacuudi Carabi iyo Uruguay iyo Ciraaq iyo Portugal iyo lix kulan shabaqa taabanba. Kulankii toddobaad ayaa caawa la gaaray shabaqa una isimaanba. Mikel Merino, another goal caawa, another goal. Portugal ku dhashay 91 daqiiqo, caawa wuxuu dhashana 8-8. Ninkan waxaa leeyahay soo kac. Mara waxaa arkay asagoo gees intuu taagan yahay dhexda hees dhahay, war ninkan maxaa waaye? Ninkan ma soo gelinaayo miya? Mayaa la dhahay, ninkan waa la soo gelinaa. Goolka fadhiyaba asaga waayaba. Abeenadii la keenay, baasaa la habeystay, waxbaa la raadiyey, Luluf iyo Nico Williams iyo ninkii Rodri ahaa iyo Yamaal iyo waa la baadi goobay. Pedri iyo Cubarsiya ku tuuray, shuud ha kusoo qabtee. Ninkii ahaa Lamine caawa wax loo saa garoonka, ninkii Thibaut Courtois. Kadib ninka Amira ku celiyaba. Hadda laba kulan Spain ay badinayaan, asaa u badinayo. Kulankii Portugal 1-0 asaa dhaliyey. Kulankii caawa 1-1 ay ahayd, asaa la keenay, asaa dhaliyaba. Marka caawa waxaa leeyahay ciddan waa adkaadeen. Waxaa sugi doonaa kulanka Faransiiska iyo Isbaanishka. Faransiisku xanaaqsan, ciil u qabaan raggan iyo Isbeena ku dheesaba. Ma fiinaala u jiraa hal lug? Fiinaalka ma waxaa u jira hal lug oo Faransa ah? Waa dilayaa caawa. Warshowgaa yimaadaba raggii ahaa Manchester United 38 maalin kabacdi waxay dhaheen Atalanta iska ceshta wiilkiina. Waxaan ogeen Manchester waa qaadatay, maan waa la wareegtay, wuu imaanoyaa, wuu soo duulayaa sida caafimaad mara. Caawa bayaan ha ka soo baxo Manchester: annaga waxaan qaadanay Santos, naga raali ahaada. Xitaa Atalanta waa xanaaqday, wiilkeena dhaawac ma qabin, fit waaye, tamaam waaye, beyca maxaa looga baxaa? Afcadee waxay ku dhaheen wiilkiina iska ceshta. Suuqa heer waxaa caawa la soo istaagay xidig lagu kala heshiiyey, la isku fahmay, lacagaha la kaashi rabay, 38 maalin kabacdi la yidhahdaba heshiiskani waa burburay oo wuxuu ku laabanayaa kooxdiisa. Iyaguna intay anaqay dhaheenba wiilkeena wuu caafimaad qabaa, wax barbale ma qabo, shaki ma ku jiro, shucaac ma qabo, tamaam waaye oo fit waaye. Laakiin Manchester waaye maan waa diiday. Waxay dhahday waxaa qaatay Santos. Micnaha mar marka loo fiiriyo iskara dayar Santos dayar marka loo fiiriyo. Marka caawa waxaa leeyahay Manchester ugu dambeyn waa u shaaciyeen bayaan khasa Manchester: anagoo ah kooxda Manchester United, Red Devils, waxaa caddeynaynaa inaan u celinay Atalanta wiilkoodii oo aan ku dhahnay raali ahaada, wiilkiina hee ma rabno. Kolley hadda waxaa balansan Lamine Yamal iyo Mbappe. Inkastoo laakiin mundiyaalkan la leeyahay Mbappe shaqaysta waaye, Mbappe dhaliyo waaye, Mbappe caawiyo waaye, 8 gool iyo 3 caawin aa la wataa keliyan. Yamaal labadoo xabuu wataa, waxay mootaba. Laakiin hadda waxaa leeyahay ugu dambeyn meel walba lasoo maraayey caawa waa la ishaayaa. Haddii la isku balaminaayey samafiinaalaha Faransiiska iyo Spain waaye, caawa rumey waaye, caawa rumey waaye inay isqaban doonaan Faransa iyo Isbaanishka. Ha iloobina hadal hadda uu sheegay Rabi ulaa xitaa Lamine Yamal under 16 waaye, muxuu tarayaa? Under 17 muxuu tarayaa? Asagii intii lacag maray la dhahay seexo, uu jeestay, aa loo qaroofiyey. Hadda waxaa leeyahay marka tabtii ama dhacdaa Yamaalna habeenada la yidhaahdo habeenkaaga waaye waa yaqaanaa. Keliyan oo hadda kacsan mundiyaalkan 8 gool sii maraayo, Cismaan oo 5 gool maraayo, Barcola oo dhalinooyo 8 dhalinayo. Horta Faransiiska weerarkooda shakar ma yahay, shaki ma ku jiro, laakiin Spain maaha xul daafac galaayaba. Marka kulanka waxaa ahaan doonaa kulanka la yidhaahdo kii ugu fiicnaa mundiyaalka waaye. Kulley haddii la kala isqarinayey, haddii la kala dhuumanayey, ciddan waxay soo garaaceen Morocco, ciddan caawa waxay garaaceen Beljimka. Waxaynu sugnaa ya Messi, Yamaal Messi ma ka celi doonaa Mbappe, mise Mbappe ayaa intuu dilo Lamine Yamal fiilnaana ku sugaayo ama reefaanaye ama Messi haddana dilo oo qaadayaba? Wax kale mahaba adi in hadda yidhaahdo Yamaal ugu dambeyn Messi ma kasii reebi doonaa?
Ninkii Mbappe ahaa, mise Mbappe wuxuu dhihi doonaa kanna waa dilaa oo waxaa tagaa finaal, waxaana sugi doonaa Reefanaye iyo Argentine wax ka yimaado. War saaxib, Barcelona gubinayaa wixii sabarsiima waa inoo biri subax hadduu Ilaahay, saaxiibayaal, insha Allah.